Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaad ka og tahay kufsigii iyo dilkii uu u geystay keligii taliyaha dhiigyacabka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah u naxariistee marxuumad Faaduma Carees Ciise Kaarshe, muddadii u dhexaysay 1986-dii ilamaa laga soo gaaray 1987-dii? Waxa uuna kiiskani ka dhacay magaalada Muqdisho. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku leeyahay: Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada booliska Soomaaliya burburkii ka hor ayaa sheegay inuu ka mid ahaa koox saraakiil ah oo loo xilsaaray inay baaraan gal dacwadeed kufsi ah oo lagu soo eedeeyey dhallinyaro uu ka mid ahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in dhallinyaradaasi u badnaa qoyskii xilligaa dalka madaxda ka ahaa in magaalada Muqdisho ay ka geysan jireen tacadiye ka dhanaa xuquuqda aadanaha, waxayna si joogtaa u kufsan jireen kadibna u dili jireen haweenka Soomaaliyeed. Haddaba sidee buu u dhacay kufsiga? Waxay ahayd intii u dhexaysay sannadihii 1986-dii ilaa iyo 1987-dii, wuxuuna kiiskani kufsiga uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana geystay saddex dhalinyaro ah oo xilligaasi aabbayaashooday ahaayeen madaxdii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Gabadha la kufsaday ee la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Faaduma Carees Ciise Kaarshe, waxayna ka soo jeeda beesha Awrtable ama Yuusuf Daarood, waxaana dhalay abwaankii weynaha ee Carees Ciise Kaarshe, waxayna la dhalatay gabarh xildhibaanad ka soo noqotay baarlamaanka Soomaaliya laguna magacaabo Sacdiya Carees Ciise Kaarshe. Gabadhani la kufsaday ee Faaduma Carees Ciise Kaarshe waxay lahayd imtixaan xilliga la kufsanayay, waxa ayna dhiganaysay jaamacadda Gaheer. Waxaa u tagay wiil uu dhalay wasiirkii maaliyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan oo beesha Mursade Habiye ka soo jeeda, kaasoo lagu magacaabo Michael Maxamed Sheekh Cusmaan, kuna magac dheeraa Michael Jiis. Wuxuuna gabadha ku yidhi: "Waxaan ku hayaa waraaqaha qishka imtixaanka oo macallimiinta laga helay, waana ku soo siinayaa ee nakeen." Wuxuuna ku soo qaaday baabuurkiisa, isagoo keenay meel ay kusii sugayeen laba dhalinyaro oo saaxiibadiisa ahaa. Labadaasi dhalinyarada ah ee sugayay Michael Jiis waxa ay kala ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdi Xoosh oo labadaba ka soo jeeda beesha Mariixaan ee Daarood, aadna looga yaqaanay magaalada Muqdisho, xilligaasi oo ay ahaayeen dhalinyaro ay dhaleen madaxdii kacaanka ah ee sida weyn ugu tagrifali jirtay magaalada Muqdisho. Gabadhii saddexdaasi dhalinyarada ah waa ay kufsadeen, kadibna waa ay dileen, iyadoo lagu wareersan yahay in lagu dilay bastoolad uu watay Michael Jiis ama mindi, balse meydkeeda ayay ka carareen, iyadoo maalintii labaad markii uu kufsiga dhacay la helay meydka marxuumad Faaduma Carees Ciise Kaarshe. Maalintii labaad saacaddu markay ahayd 2da duhurnimo ayaa Raadiyo Muqdisho laga sheegay inuu kufsigaasi dhacay, waxaana si deg deg ah ciidamada ay u soo qabteen Michael Maxamed Sheekh Cusmaan Michael Jiis oo xabsiga la dhigay. Ayaa gabadha saaxiibadeed oo ay jaamacadda Gaheer ay isla dhigan jireen waxa ay sheegeen in Michael Jiis ugu yimid jaamacadda uuna soo kaxeeyey marxuumadda la kufsaday ee Faaduma Carees Ciise Kaarshe. Maalintii ku xigtay maalintaas ayaa waxaa si deg deg ah dalka loogu dhoofiyey eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdi Xoosh. Xilliga ina Farmaajo iyo saaxiibkiisa la dhoofinayay waxaa eerboorka Muqdisho haystay oo maareeyaha eerboorka Muqdisho ahaa marxuum Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabihiisa, waxaana labada wiil loo diray dalka Maraykanka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lasoo hor istaajiyey Michael Maxamed Sheekh Cusmaan Michael Jiis, wuxuuna Michael Jiis isku difaacay inuusan isaga kufsan oo uusan dilin gabadha, balse labadaas nin ee saaxiibadiisa ahaa ay isaga lacag ku siiyeen inuu gabadha jaamacadda ka soo saaro una keeno, kadibna waa uu isaga tegey markii u keenay gabadhii la dilay, mana uusan la soconin wixii meesha ka dhacay. Qaadiga maxkamadda gobolka Banaadir ee dacwadda qaadaya ayaa markaasi dacwadda halkaasi ku soo xiray, isagoo ku andacooday in ilaa labada wiil ee baxsada la keenay inuusan dacwaddaasi qaadi doonin, wuxuuna sii daayay eedaysane Michael Jiis. Waxaana arrintaasi ay qabsatay dhegaha shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaana la awoodi waayey in kiiskaasi si cadaalad ah loogu kala baxo, maadaama wiilasha falka geystay ay ahaayeen wiilal ay dhaleen madaxdii kacaanka oo wakhtigaasi ku amartaagleen jiray dalka Soomaaliya. Qoraalku oo aad u dheer sidoo kalena aad u xiiso badan awgii ayaa waxaan ka dhignay laba qaybood. Qaybta xigta waxaad maqli doontaan saacadaha soo.